Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya aad kala socon doontaan wararkeena caalamka waa qodob caafimaad oo inta badan aanu doonayno inaanu la wadaagno bulshada. Cilmi baaris la sameeyey muddo gaaraysa 16 sano, laguna sameeyey dad gaaraya ama qoysas gaaraya ilaa 373 qoys, ayaa lagu ogaaday in qoysaska uu ka dhex dhaco muranka joogtada ah ay ka caafimaad yar yihiin kana cimri yar yihiin qoysaska inta badan iyagu ku wada nool farxadda. Sida ay sheegeen cilmi baarayaal ayaa sheegay inuu sababo guurka xumi arrin caafimaad darro. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ah ayaa baaritaan ku sameeyey qoysas gaaraya 373 qof iyo muddo gaaraysa 16 sannadood. Waxa ay ogaadeen in qoysaska uu muranku ka dhex dhaco ay la soo daristo halis caafimaad, gaar ahaan mid si toosa u haleesha ragga. Culimadan waxa ay warbixintooda ku dareen in guurka xuma iyo muranka soo noqnoqdaa uu dhibaatooyin u geysto ama dhibaato u geysan karo naftaada. Daraasadan ayaa lagu sheegay jawaabaha qaar ka mid ah dadka la weydiiyey inay dareemaan diiqad, madax xanuun, xanaaq fara badan iyo hurdo xumo. Sidoo kale muranka qoysaska ayaa sababa dheecaamo fara badan oo soo daayo jidhku, kuwaas oo keeni kara wadna xanuun, jidh xanuun iyo awoodda jidhka oo yaraata, taasoo iyaduna samaysa inuu jidhku u nuglaado inay xanuunada iska difaaci waayo. Baaritaankan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in qoysaska muranku ku yaryahay ay ka hor caafimaad og yihiin marka uu xanuunku qofka asiibo qoysaska iyagu muranka la nool. Daraasadan ayaa waxay kusoo gabagabaysay in muranka mar ama laba dhaca uusan ahayn kan sababa caafimaad darrada, balse caafimaad darradu inta badan ay ka timaado muranka soo laalaabta oo isagu jiitama muddooyin sanad ah, in isagu yahay muranka dhaawaca u geysta caafimaadka qofka biniaadamka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aanu idinka haynay muqbaahiyaha Sahan Online TV, barta YouTube-kan ku leenahay. Haddaba si aad u hesho macluumaad badan oo muhiim ku ah iyo warar xiiso badan, fadlan share and like.